Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Amaa bacd, waa Macalin Gaaxnuug oo giraantan qaybta hore ku duubaya maansooyin diinta ku baraarujinaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Qaybta labaadna muuqaalka hadal ku murtiyeysan dhaqanka iyo wixii kalee soo raaca. Intaanan u gelin suugaanta, waxaan jeclaystay inaan hordhac uga dhigo baaq, waano, tusaalo, wax isku sheeg iyo dardaaran isugu dhaqan. Walaalayaal, waxaan joognaa wakti makhluuqii Ilaahay tiro beelay oo gaadiid casri ah, qalab iswada iyo hub qaarad ilaa qaarad u gudba laysku samaystay, oo hawadii, badihii iyo webiyadii la sumeeyey, oo waad baahan tahay loo bahala cunayo, oo macsigii lagu dhiiranayo, oo muhmal beena iyo asaraar la yska dhaadhicinayo, oo runtii iyo daacaddii la saluugayo, oo magicii Ilaahay lagu dheeldheelayo, dhibyaraanna loogu dhaaranayo, oo dadkii wanaaggii la xun yahay, xumihiina la wanaagsan yahay. Walaalayaal, waxaan joognaa wakti qofkaad aamintaa kuu abees yahay, oo ruuxba ruux la yaaban yahay, oo wareer iyo waali lagu jiro, oo cay loo quudho Ilaahayna khalqay subxaanahu wa tacaalaa iyo rasuulkiisii calayhi salaatu wasalaam, oo xishoodkii iyo xayadii laga tago, oo xurmadii islaamka iyo xaqdhowrkii diinta laga tallaabsado, oo xaqii iyo dariiqii toosnaa layska indhatiro, oo qowlkii Ilaahay iyo xadiiskii nebiga layska dhagamaro, oo culimaaudiinkii la qadarin waayo, oo dad musheekh iyo mufti leh, oo wadaad iyo arday leh, oo xer iyo Sheekh leh, oo dhalinyar iyo waayeelba leh, oo Ilaahay dartii iyo qaran la'aan u faafinaya diinta qalbiga laga karho, oo la dacaayadeeyo halkay ka mutaysan lahaayeen xismo iyo soo dhoweyn dhowrka minid ee waajibkooda gudanaya. Waxaan joognaa walaalayaal wakti laysku xoog iyo itaal sheegto, oo faro iyo adduun laysugu faano, oo cadligii iyo xuquuqal insaankii lagu tunto, oo baatilkii iyo gardarradii la quweeyo, oo tuuggii, qaatilkii, beenaalihii, sakhraankii, mu'digii, munaafiqii, biradiraalihii, sufihigii iyo bakhaylkii intaba magac iyo maamuus loo yeelo, kii Ilaahay dartii uga saahiday xumaan oo dhanna ceeb la marmariyo. Walaalayaal, waxaan joognaa wakti cilmigii iyo darajadii iyo nimcadii Ilaahay lagu kibro, oo deeqdiisii lagu shukri niqi waayo, oo cusubiga teknolojiga iyo horumarka la gaadhay loo midiidsamo, oo la xusuusan waayo cabsidii Ilaahay iyo cadaabtii aakhiro, oo dhaqankii gaalada laga fadalo kii islaamka, oo cawradii qurux lagu matalo, asturnaantiina foolxumo lagu sheego. Walaalayaal, waxaan joognaa wakti tarbiyadtii, idaabtii, akhlaaqdii, anshixii iyo diintii ubadka lagu barbaarin jiray layska dhayalsado, oo sabigii af gaal iyo af shaydaan lagu ababiyo, oo carruurtii ka madax bannaanaato waalidkii, oo aabbihii inankiisii ka adkaan waayo, hooyadiina inankeedii celin weydo, oo sindheerkii laysku fasaxo, oo macsigii iyo fusiqii loo hiloobo. Waxaan joognaa walaalayaal wakti salaadii laga wahsado, oo sakadii lagu bakhaylo, oo soonkii dhibyaraan loo jebiyo, oo xajkii qofkii tegi karayey ka caajiso, oo xaaraantii iyo xalaashii la simo, oo khamaarkii iyo khamrigii iyo zinadii la caadaysto, oo ilaacay iyo nebicay iyo diincay lagu goolaabsamo, oo qof ka dhiidhiya ama ka damqadaa inagu yaryahay. Waxaas iyo wax kaloo ka badan oo shar iyo dembi ah, oo camal shaydaan iyo camal ibliis ku abtirsanaya, oo maalin walba dhegaheenu maqlayaan, indhaheenuna arkayaan, waxay walaalayaal horseed u yihiin Aaya la'aan, hoog iyo halaag ifka inagu soo mara, aakhirana inagu suga. Waxaan leeyahay ha la toobad keeno oo Ilaahay ha laga boqo oo amaradiisa ha la fuliyo oo qof kastiba waajibka saaran ha ka soo baxo. Waxaan joognaa, walaalayaal, wakti Soomaalidii ugu liidata adduunka oo qabyaalado daran iyo colaado dhexdeeda ka oogan yihiin, oo isku aakhiro seegtay, oo masiiboo dhami ku habsatay, oo habaqlaheedii meel kastaba ka dhacay, oo intii dhimatay Ilaahay ha u naxariistee, inta silic ku nool ee gaajo iyo xanuun iyo dagaal la murugaysan aan weli ceelna u qodnayn, ceelalyana u maqnayn. Walaalayaal, dad aan kala maarmayn oo isku abnaq iyo isir, oo isku dhaqan iyo hiddo ah, oo isku af iyo diina, oo isku dal iyo daaqa, oo isku bad iyo beriya, oo isku miyi iyo magaalo ah, oo isku dhal iyo dhasheeda, oon haddana isqareensanayn, oon isku uursanayn, oon islaba dilinayn, oon isku naxayn, oon ismaqlayn, oon is-aaminayn, oon isla talinayn, oon iswaaninayn, oon isqabanayn, oon istaxgelinayn. Waa reer bo'ow yaa kule iyo caadkii. Marna waa nasiib daro, marna waa axmaqnimo iyo nacasnimo meesheeda leh. Markaan shucuun abwaannimo iyo waayo aragnimo ku deexday Soomaalida maanta joogta, saqiir iyo kabiirkood, waxaan gaadhay inaan ku cabiro ummad aan caafimaad qabin, waana in miyirka ka waalan iyo in maanka ka waalan iyo in miyirka iyo maankaba ka waalan. Waxaanse Ilaahay isagaa subxaanahu watacaala ayee u baryaya inuu ku soo celiyo iimaankii cudoonaa iyo caqligii waxa xun iyo waxa san kala garanaya. Faatix. Iminkana waxaan u gelaynaa qaybtii sugaanta. Gabaygan inagu soo socda waxaa magaciisa la yidhaahdaa Miciin, waana kan. Bismillaahi waa magaca liya maayadiyo xooge, marna waa miciin la cuskadiyo tiir munaasibee, marna waa muftaaxii afkiyo hadal mulaaxdiiyo ku salliya rasuulkii mudnaa Muxamed weeyaan. Allaahuma salli wasallim wabaarik calayh. Sida ceel mahwiya oo dadkiyo maalku ka cabaayo, diin muunadeed waa masniyo lagama maarmaan, madadaaladeed waa jannada dawga loo maro. Ha yeeshee mankii laga faseye miiganaan jiray, muslimnimadii waa lagu gafiyo muuminimadii, macbuudkii Ilaahay dad baa ceeb ku maaruqee, Mustafii la doortiyo lacay mubashiriintii, mahdigii siraatiyo muftigii malaha maamuuse, musheekhdiiyo wax lagu maadsadaa macalintiinkii, muxubada xadiiska qalbiga laga mildhaabaayo. Waa masiibo yaaboon la arag maanta ka horoowe, mid subxaanaliyo soo waxaan meesha qaban maaha. Belaayaa islaamkii ku maran loo mashiiqsaday, salaadii macsaa laga fadalay mooska soo baxay, sakadii miskiin looma huro maanka yuurure, waxa furan maqaaxiyo hudheel maalin Ramadaane, makaa lagu murmaayiyo xajkii macadku hoosiile, mugdi iyo wax lagu sii socdaa mucurti naareede. Waa masiibo yaaboon la arag maanta ka horoowe, mid subxaanaliyo soo waxaan meesha qaban maaha. Makhluuqii taraaraa fusuqu meel ku leeyahay, noloshii macaaniid qadhaadh maanacaa dilay, maalii xamaad iyo laleef mur iyo waabay, musuq iyo wax lagu oonbaxaa muxarimaadkii laga baydh minhaajkiiyo anshaxa mawla soo rogay, maqdic iyo xalaashaa sinaan lama malaynayni. Waa masiibo yaaboon la arag maanta ka horoowe, mid subxaanaliyo soo waxaan meesha qaban maaha. Adduunyadan mareegtii jahliga maalin laga qaadi, waa mahad Ilaahiyo cilmiga loo miciinsaday, xidigtii mariikh iyo lagaadh moosinkii guray, mudac caaradii iyo halkuu maylingeli waaye, sida awrta loo marinayaa maaro loo helay. Ha yeeshee magaan baa ku lumay maanku foororoe, nin masaajid baayacay salaad lagu muqiimaayo.
Waa masiibo yaaboon la arag maanta ka horoowe, mid subxaanaliyo soo waxaan meesha qaban maaha. Wax mid quursanayaa mid kale mid isku moodaaye, muggii ruuxa dhaafaa sharciga waa magnuun falane. Madashiyo haddii laga melmelo marinkii loo saangi, masmiciyo ilbuxu waa ibliis maaluu leeyahay. Waxa loo miliilacay halaag mariye uunkiiye, maray ubad ku tahay uur ku jira dhagari waa moode. Maqsal iyo wax lagu faanayaa meyd wixii go'ay. Waa masiibo yaaboon la arag maanta ka horoowe, mid subxaanaliyo soo waxaan meesha qaban maaha. Ummad yahay makhluuqii kibraa mala qaneecaade, mushrik iyo wax loo heelan yahay meherad shaydaani. Madxigii Ilaahay haddii muxubo loo deexdo, muslimnimo haddii lagu dhaqmiyo muuminimo khaasa, oo diinta lagu meel mariyo Muxamed nuurkiisa, cudur lama muteen iyo colaad moora duugtaahe. Mahadaha Ilaahay ka badan dhibicna hiigaane, qof walowba muunee wax kale magac ma yeeshaan. Waa toobateeg iyo mucsurad sixir ka muuqdaaye, muhmal iyo dadyow mala awaal ha u madiixine. Mu'digii Ilaahay ka go'ay waa ismoog yahay, aakhiro wax lala maagan yahay waydin maqasheen. Macno male muraad laga fadalay maaxda eebbahay, macno male malyuun lagu helaa maysar iyo been. Sharku waa maraaq lagu gubtiyo midho dhunkaaleede, khayrkana marwaadkii jannada way isku maran yihiin. Tawxiidka mawliyo dikriga nala muhiimsiiye, qof walowba muunee wax kale madax ma yeeshaane. Ummad yahay shukrigu waa macbuud mahadnaqiisiiye, muslimnimiyo waan sheeganaa muuminnimo guude. Ha yeeshee miigiina laga rabay nagama muuqdaane, tobankii mid baa naga matala mu'akidiintiiye. Mar haddaan masnaca eebbahay laga macaashaynin oon minid xadiis laga maqlayn macallinkii diinta, mase waxaynu nahay gaaladaa maamo loo tumaye. Mahwigaa qur'aankeen mugyari meeris lagu sheegin ma wax loo dhigaa jira masmiyo muqadis weeyaan. Ummad yahay maraa iyo galool maydhax kala roone, maantana far baa maydhayaa miiga shaaxigiyo. Kama daalno sheekada mirqaan maalin oo idile, kama daalno hees iyo masiig muwaashadoodiiye, kama daalno xaaraan maqdaca malafsigeediiye, kama daalno marag beena iyo miidha aadmigee. Xanta maydka kama daalno iyo qab iyo maandhaafe. Ma huraan wacdiga sheekh muftiye madar ka sheegaayo mur maxaa ka dhigay waa su'aal muranka joogaaye. Ummad yahay maqaadiir dhacdiyo mawdka loo simane, qof kastaba maguurbow dambayn magan la'aaneede. Mulkii iyo wuxuu maal tabcaday moodka iyo noolba, maro lagu kanfuu kala tagaa maalintuu go'oe. Waxa naarta naga maadin kara mid cibaadaahe, dhegtii maqashay eedaanka waa inay mudeecdaaye. Mawlaca salaada iyo dadii u taga masaajiidda, oo faralka maamuus horliyo sharaf ku muuneeya, sunnahana milkiya waa Ilaah mahadnaqiisiiye. Ummad yahay macbuud laga baqaama hurta weeyaane, waa layna kala miirayaa milayaan dheerayne. Maqfiraa u fura ruux hadduu meel xun laasiimoye, islaamuna dii waa masjiid inuu ka muuqdaaye. Macno kalena madadaaladii waa macsiga diide. Dadyow malabka ceebeed afka iyo dhuunta kala maaga, oo diinta kama maaranee magana qiimeeya, oo Muxamed nebigii mudnaa mara dariiqiisa, oo ubadka midab doorsamiyo maxasta caynaansha, oo maaxda eebiyo anshaxa maanka kaga beera. Haddii kale mas-uul baan ka nahay muruga yaabkeeda, hala sugo qiyaamaha macshara doqoni waa moogi. Waxaa ku xigaa gabay ducaa. Ilaahaa adduunyadan masnacay maalna ku abuuray, Allahaa dhulka imaamiyey qolaba meel siiyey, ee samada noo muuqatiyo nuurka nagu meershay, insi iyo jinkiyo mawlahaa malagyadii uumay, macbuudkaa turaab naga unkee midaba noo yeelay, ee manigii Nebi Aadan iyo Xaawo naga miiray, Ilaahaa xalaashiyo maqdaca kala mudnaysiiyey, Allahaa manfaco qaybiyee madhani deeqiisu.
Ee nagu manaystee risiqa maalin naga goynin. Ilaahaa madiiniye makiya muqadis qiimeeyey, mursaliinta Allahaa xurmiyo magac ku maamuusay, ee Muxamed nebi nooga dhigay, mahadi waa taasay. Allaahuma salli wasallim mubaarik caleyh. Alla waa macbuud waaxidoon muranka oognayne, ma dhinto ma dhalo oo ab iyo malaha awlaadi, martibaa iskiiya loogu yahay mooska aakhiro e, isagaa mulkiya loo qiraa maayadiyo xooge, isagaa nafteenaa makala maalintuu rabo e, isagaa maduurkiya qadaray meyd la sii sidee, isagaan qofkii magansadaa marinka seegayne, isagay maxkamadiisu tahay xaq iyo miisaane, isagaan qiyaamaha macsharaa laga maqnaanayne, isagaa micii laga sugaa meel la joogabaye, mareegtaa saboolkaa inuu Maalik naga qaado, aamiin, oo moqorka caydh iyo fakriga miiga naga saaro, oo maal xalaal iyo carruur minowsa noo doojo, oo roobka kama maaranee mayayga noo hoojo, oo mawjadaa lagu habsiyo daadka naga mooso, oo uu macsigu waa xunyee ceebta naga maydho, oo uu minhaajkiyo cadliga nagu midaysiiyo, oo nabadda nagu mayriciyo muxubadii diinta, oo ruuxba marinkii habboon maanta garansiiyo, oo muumin khaas iyo islaam muuqda naga yeelo, oo Muxamed nebigii mudnaa muuna nagu raacsho, oo mubashiriintii milgaha nala masaysiiyo, oo uu mariid meesha mudan magana caafeeyo, isna uu mansuurada addoon mootanka ajiibo, oo meel xun iyo waalidkeen naarta kala maago. Faataxa maqbuula ducada laga macaashaaye. Waxaa ku xigaa gabay magaciisa la yidhaahdo Qaamuus, oo ka hadlaya jiritaanka Ilaahay subxaanahu watacaala. Qasrigiiyo qudsiga Eebahay qiilma duutiyee, wax Ilaah qadaray ruux hadduu qaadan kari waayo, beentuu quweeyaa runtuna wow qadaar madhan. Qurumaha ka dhahay ee mugtiyo qaarinimo sheeg, qumbulhoo iswada aaladaa qaaf wax kaga sii, cusuliga la qaayibay masnaca dunida qaadaay, quruxdiiyo qaraamiga casriga qalabkan dheeraada, waa waxa kufaartiyo qatalay qoon dhowaan kacay. Ragga yidhi Ilaah quri ma jiro qalabkuwow toos, qalinkoodu waa kii Namruud qoryo xeradae, isagana qandhaa lagu salliday qaranjabkiisii. Nin qadaadka taagama itaal quusiyaa helaya inaan qoortu madax dhaafi karin soo la qiri maayo. Qullataynku weysada muggeedu waa uu quudhiyaaye, wax kastaba qorshaa lagu alkumay amase qaynuun. Qamarkiiyo dhulkani duurayee kala qaroomaysa, ee qoraxda nuurkeeda iyo samada loo qeybay, daruurahan qandoodiyo cirkiyo roobkan qubanaayo, qadhaadhkiiyo macaankaa biyaha meel ku wada qoosha, buurahan qotoma ee la dhigay badaha qoorkooda, qabowgiiyo kulaylkaa waktiga labada qaybooda, xidigahan quruumaa ku nool loo qandicinaayo, adduunyada sidii loo qatimay qool u wada meerta, ee qarada lala yaabay iyo qaabad iyo xoog, dad waxay qiyaasaan ka weyn amase qaadaan, qursi iyo nasiibbay ku timi, ha u qareeminee inaan qanaxnaa keligii iswadin soo la qiri maayo. Adduunyadan qarniba waa qarni iyo qaabba qaanka iyi, waa qoliyo xeesheed khalqigu tan iyo qaabiili, qalinkii saraaraa sharciga qowl ma kaafiye, qaamuuska eebiya ra'yigu qiimo kala roon, wax Qur'aanka lagu beeniyaa waa qisiyo yaabay. Kolay tahay quraanjada yar ee qararka jiidhaysa, inuu qaadir uumaan naflaha qabar ka oognayn, qofka laguma waariyo ifkani qaniyadiisii, wax kastoo la qabanqaabiyo aadmi ku qancaayo, wax kastoo cilmigu wuu qasmee laga qaraar gaadho, qabri waxaynu kaga baaqsanaa qaafka kuma taalle, qudheenaa baxaysaa ka dhigan qaan rabaan iyo he quwad naga taweyn baa jirtee soo la qiri maayo. Ilaahow dikrigaaga iyo salligaa ajarkiisa udgoonow nebigii iyo ambiyaashii dhammaan iyo afartii khulifaad iyo asxaabtii ka sawaabi.
Ilaahow axdigaaga iyo isamkaaga cudooniyo awooddaada koraysiyo ducadaan irkanayno intii raacday rasuulkiyo ansaartii ka sawaabi. Ilaahow shukrigaaga iyo aamiintaanu ku yeedhnay ehlibayd iyo sheekh iyo ilaa Xaawiya Aadan, waalidiintii la aasiyo ablaqood ka sawaabi. Ilaahow idankaaga iyo ilhaantaada sarraysa addoontaada ku deexoo inta diinta islaamka iyo ashahaada qiraysa idilkooda jannee. Ilaahow ummadaadu adigay irsiqdoojiyo eegmadiyo naxariisliyo arxankaa sugayaane, addoonkii ku baryaayey ku aqoonsan yihiin. Ilaahow amarkaagaan qubno oolin karayno adduunkaa quruxdiisu waa ishaa biligteeda, ilayskaaga iyo nuurka iilka noogu iftiimi. Ilaahow ummadaada ayaantaad kala soocdeen nafta aakhiradeeda ku abaal marinayso inta aad afsalaysiyo ambiyaashii la raaci. Ilaahow ciriraafiyo cusubguurta abaartiyo ayax duumaqaxaayiyo amakaag iyo yaab iyo balaayooyinka oogan ufadooda la dhaafi. Carradaad nagu uuntee isureemaha geeliyo adhi nooga dareero. Ilaahow dhul arsaaqliyo arle aan ku badhaabiyo dhal amaana ka yeel. Ubadkaan korinayn iyo ubadkaa ubadkooda ubadkii ka tafiirma, Ilaahow ubad diintiyo intifaaca dalkoodo lagu iilan ka yeel. Ummaddaa abtirsiin iyo ehel aanu wadaagnay isku aakhiro seegtay, Ilaahow u gargaaro ummaddii isadeecdee isku ayda ka yeel. Waa dunyo inkaartiyo ishi ay ku badnaato cudur aan la aqoon iyo urkutaaliyo ciil iyo itixaan u dhammaadee, Ilaahowna ilaali. Waa dunyo abaar iyo teknoloji la eediyo aadmigii fasaqeenoo macaluul iyo oon iyo uma looga qaxaaye, Ilaahowna ilaali. Waa dunyo badii iyo biyihii la asheeyo hawadii idilkeed iyo dhirtii ayda ahayd iyo ugaadhii ka yaraatee, Ilaahowna ilaali. Waa dunyo ordaysoo ashqaraar dhalanteed iyo ilbixii dhaqan doortoo carruurtii edebtii iyo anshaxii ka xumaadee, Ilaahowna ilaali. Waa dunyo dhallaanka iyagoon erey diinta alif looga bilaabin asaraar iyo been iyo afqalaad la baraaye, Ilaahowna ilaali. Waa dunyo ugeydkiyo ubaxii u kacaamiyo aarankeedii isbooboo ibtilooyin halaagiyo fusuq loo ololeeye, Ilaahowna ilaali. Waa dunyo asluubtiyo ixtiraamkii ka guuro isimkaaga iyo diintiyo udgoonow nebigii iyo ambiyaashii lacaaye, Ilaahowna ilaali. Waa dunyo abaadoo taagan aakhirsadaan oo dumarkii asturnaayee aqalkuu fadhiyaayey ikhtiyaar dhaxayaane, Ilaahowna ilaali. Waa dunyo asqowdoo muslimkii amarkaaga iyo axdigii fulin waayo allakood iyo gaal iyo ibliisu ka buhaame, Ilaahowna ilaali. Waa dunyo alkaaf iyo bohol aan la arkayn iyo uuba laysku qodaayo ashahaad iyo dhaarta laysku aamini waaye, Ilaahowna ilaali. Waa dunyo afaafkiyo ooda layska rogaynoo afar meel wada joogta itu weyne dhextaa loo ruuxba ruux ka yardhoobay, Ilaahowna ilaali. Waa dunyo itaal iyo abley dhiigu da'aayiyo eeba laysugu faanoo nimaan aarsan karayn iyo agoomii la dhacaaye, Ilaahowna ilaali. Waa dunyo islaamka iyo Afrikaaga madow iyo ashraaftii lagu miidhee, Ilaahow muslimiinta uuraweynta kufaarta iyo Israa'iil uga hiili. Annagoo axadkaaga iyo awooddaada qiraynoo rusushii amranayd iyo ambiyaashii rumaynoo itixaadka qur'aanka iyo cuskanayna arkaanta, Ilaahowna gargaaroo ducadaa ajarkeeda iyo inshaarteeda nasiib. Faatixa. Waxaa ku xiga gabay magaciisa la yidhaahdo Mahuraan oo soo baxay 90-kii bishii 12aad 1deedii. Waxaan gabaygan ku furay shirweyne lagu qabtay Jabuuti aqalka ummadda oo ku saabsanaa af Soomaaliga la qoray oo weli qabyo ah sidii loo dhammaystiri lahaa. Shirkaas oo socday dhowr cisho waxaa ka soo qayb galay odayaal dhaqanka ku eraystay, culimaaudiin, xildhibaano ka tirsan xafiiska dhaqanka iyo dhulka baaristiisa, abwaano suugaan yaqaan ah iyo aqoon-yahano ku xeel dheer taariikhda afka Kushtiiga, Oromo, Cafar iyo Soomaali iyo afafka caanka ah ee dunida lagaga hadlo. Waxayna ka kala socdeen dalalka Masar, Jabuuti iyo Soomaaliya. Wuxuu yidhi Mahuraan: Milbuu gabaygu kala leeyihiyo duniyo maamuuse, nimanbaa muskiisiyo yaqaan dawga loo maroe.
Sida sheekh muftiya oo cilmiga madal ka sheegaya, waa inaan man lagu doogsadiyo mahadho geystaayo balanmariyo saakana tixda miimka ka higaas. Makhluuqaa ilaa kala fadalay meel ku wada nool, madow iyo caddaan uumiyaa maanta tiro beele. Wax la yidhi marwaad iyo xurmi iyo muuna kala roone, Masar waxay ku faantaa Fircoon macasharkiisii iyo macno male quruun dhalashadeed ceeb marmarisaayo. Afku dhaqanka waa tiir u mudan maayad iyo xoog, haddii mililka laga maaniciyo mucurta wiiqaysa, sida may aroo horada oo dunida maasheeyey ama ceel mahwiya oo dadkiiyo maalku ka cabaayo, waa miida lagu oonbixiyo malabka doocaane. Miyi ruux ku koray baa yaqaan maaxda loo dogee, ha yeeshee magaalaa dishiiyo moodka qaayibay. Ma taqaantid ma fataalateen muu arkayn anigu. Maxaan yahay maxaan kaa idhi iyo waa iliyo maahi mooyaan ma leeahay ma yihi ama ma kii sheeg mua ani ma daalee adigu asitu waa meesha. Afkan lagu maxlaalee mid kale lagu maqaar saaray, afkan maaxdumaayee falkiiyo manidii shaashowdi waa muruga aasnayd nin faray dhugatadeed maaliyo mid subxaanaliyo soo waxaan meesha qaban maaha. Macno male qof lagu maadsadaa meerisku yidhi nin 20 jira oo madigiyo maydal garan waay, waa masiibo yaaboo la arag maanta ka horeey. Dhalinyarada maanfaaca lee madarka nuuraysa ee qalinkii maa-uusitiyo maarkis iyo saarka eed maartimeeg iyo malgaash hadalka moodaysa, mid subxaanaliyo waa kacaan muran ka joogaaye soo maqal nin lihi daayacoo mawdki dilay maaha. Macaankii qadhaadh lagu dhafaa malaha dheecaan, afka waxa magaan iyo ka dhigay madi agoomoy, waa madax la'aan iyo xalqiga muuna doorsanay. Wuxuu waaye hooyiyo ma-oy loo muxiisadee, wuxuu waaye oday meyriciyo muranti waayeeli, wuxuu waaye maaweel jidkiyo mooyaha u sigee, wuxuu waaye ubad loo milkiyo macallinkiisii, wuxuu waaye meel lagu hantiyo muxubo qaamuusa. Inta erey milkii loo helee madaxu hooseeyo, wax ka badan mayruskiyo intii meedho loo faray. Soo meeratuug iyo bulshada magactarkeed maaha, marna soo waktiga meerayi iyo midho qalaad maaha, soo muriyo maalee xadhaad dhulka marin maaha, mugdi iyo iftiin labada soo wada marteen maaha, suweyn iyo maweyn soo mari jiray maanta gami maaha. Afartaana lagu joogsadiyo gabay miyaxdiidi macno kalena waa ii firtiyo meerisii dihiina duqaydaan u maahmaahayaan meera hadalkayda. Maraa iyo galool waa walaal muuqashada guudi, ma horaan afhooyaa ka siman madasha Soomaali. Muhashada dhiskiis iyo qorshaha lagu madyaxaayo, nin kastoo maqaal dheer ka qora ama soo maynuusa way mahadnaq joogtaa iskiyo mooska aakhiree. Mida caaradii iyo halkuu miiqu geli waayo, haddaad idinku maanta u sirteen sidan malaynayo, midka taladu ceegaagsan tahay weydin maan garane mara waajibkiin waxaa tihiin muhindisiintii. Maamaa farbeed iyo tiraab maafo iyo seefe, maamaa farbeed iyo tiraab maafo iyo seefe. Inkastoo horteen loo masnacay midhaha suugaanta, inkastoo murtibo waa murtiyo ragisu maalguursi, waxbaa weli ka maqan qayr haddaan maamay fiirsaday. Shaqal iyo sibano lama maskixin loo muraad qabay, dhadig iyo labkaa lagu murmaa mararka qaarkoodi, mataan iyo mataan baa ku mida loo masiiqsaday. Waa maal akriga amase maal waxaan ka maagnahay iyadoo la kala maadiyaa maangodka la roona nin walooba muunee afkani mahurta weeyaan. Fartiyo mid weyn tahay haddii laysla meel dhigee, milgahooda lama koobi karo maalmo iyo weyda. Migirkii isbiirsada cilmaa laga maxaasaayo, masnadii habboon ee bahay idin muhiimsiiyi idinkoo mas-uulka ah tusmada maanta ku. Afartaasu waa sii iyo ceelkeed, biyo tuurla weydiiyo saxansaxaa udgooniyo waa saban barwaaqaa, waa subig irmaan iyo subag caana laga lulay, waa soorgabood iyo suugaan lisaadee. Ummad yahay fal guurtee marinkeedii soogtee, sakadiyo salaadiyo soonkiyo xajkii iyo sunnihii nebiga diidee soobsaran habowdaay, sakaraatalmeyd iyo jidadkii siraad iyo saxal iyo qiyaamiyo su'aalaha dambeeye. Qof waliba samaan iyo xumaan wuxuu sitaysaa aakhiro ku sugayee, allow sahla muuraha. Waxaa ku xiga gabay magaciisa la yidhaahdo Macno Male.
Wuxuu ka hadlayaa dagaalada Afrika ka oogan iyo waxa u sababa. Wuxuu kaloo ka hadlayaa cibaado la'aanta iyo dhaqan guurka, musrifnimada, qaxootinimada, dugsiyada barbaarinta qalaad, fusuqa iyo allakoodnimada, guurka badan, hurdo seexan waaga, magaalo joogxumada ragga iyo dumarka, iyo ugu dambeyn dhalinta naaxdimaysa iyo waalidka ugu wacan. Wuxuu yidhi gabay muuladiid waa murtiyo meeris loo bogay ee madadaaladii waa masiyo mid la dhaansado ee maamuusarkii waa markaad madax ka weydaaye macno male sifdii laga mutaamuriyo waa howl. Afrikada balaayaa ku maran loo majiirsaday, nin waliba nin buu maagan yahay inuu muquuntaaye, wax masaajigoodii casiray madax jacaylkeeda macno male muraad laga fadalay meerto wadareeda. Ummad aan mushaawaro lahayn muranku way toosay, ummad dowlad meer iyo colaad derisku moodaysa, macaluusha geerida martiday way ku maran yiire macno male gurin laga melmelay mayrtadoodii. Madficii filaayey doqoni maris ka dhiibtaay, marka maanku gaajeysan yaa muruqu toosaaye, miyirkii wax kala maadin jiray micida sooseeye macno male, musheexiyo ninkii maati gowracay mayd mayd u aartay milkiyo mulug ka hoortaane, muduciyo madaacalay haddii maayadu isjiidho, maskax iyo wax lagu maamuyaa xaq iyo miisaani macno male, maxkamad eexatiyo maamul tegiyaay. Anaa mudan anaa midho ku dheer rag isku maandhaafi, moqor yari ninuu ceel mahwiye kala mid weynaadi, waa muusanow iyo sollaay xaalku kaa mudaye macno male, qabiil iyo ninkii qaran maseeyaay. Tolku waa macaan iyo qadhaadh meel ku wadayaal, marna waa maraa iyo galool ama filmaygaagi, ha yeeshee mulaax loo xukiyo maydhax kala roone macno male, miciinkuu xigood magansan weydaaye. Afartaa murtiba waa murtiye meel ma qabadsiin, afar kalena waa mootinkay muhatay laabtayd. Mugdi iyo iftiin labada waa midun gawaraace, diin muunadeed waa jannada dowga loo maroe, madadaaladeed waa ifkiyo mid cibaado ah. Intuu geeri moog yahay mudeec meel wax sii dhigaye macno male, qiyaamaha qofkii fara madhnaadaay. Dhaqankii masiixiga lamood muunadii madow, markii dumarka qaato raggii meher xalaaleey, haweenkiina malkhabadii dhigoo mujo cawrade, mudug iyo maqluubaa bedelay midabkii toosnaaye macno ma laha, naaskiyo hablaha dhixir ku muuqdaay. Matashada madluunkama bixiyo moqor cidhiidhyoon, lacag muunadeed waa intaad milayba haysaaye, shanta maaladmiyaad haddii lagu muhiisiiyo ood adigu maraboob ku tahay, madax ma yeeshaane macno ma laha, mushahaaradii qaad ku madhatahay. Wax la yidhi dhulkaagaad milkiyo muuq ku leedahay, maamuus jabkaa waa martiyo magan ku noolow, mahashii rag wada dhoofiyee meel ku qabadsii. Waxa maanta laga soo warramay waydin maqasheene macno male, muraadkaad xurmiyo magac ku weydaay. Af kastaba afkaagaa ka mudan muuno iyo dheefu, manka hooyadaa lagu korshaa muujo caydiye, sidii magane maaseerad cadiid loox u marinay, waa maqal nin lihi daayiciyo murugo ciil weyne macna male, macoydii ilmaha looga maarsaday. Afartaa murtiba waa murtiye meel ma qabatiin, afar kalena waa mootinkay muhatay laabtayd. Nafta muunadeed waa macsiga inay ka maagtahay, muxurtii isqaa soo baxday iyo muruga aasnayd, wax ka mida xanuun meerayoo mariyey uunkii, waa cudur miciin iyo dawiyo maare loo helin, waa cudur muraaqada galmada loo mashiiqsadaye macno male, masiiliya ninkii mawd ku iibsaday. Masnac iyo ilbuxu waa cutubi loo muraad qabo, ha yeeshee mardhoof baa ku lumay amase maangaab, kuwa geed ismariyee jidhkiiyo dooxo midabkood.
Ee dhabanka maaliydaadiyo maal ku wada yeeg. Wax la yidhi belaayaa ku mudan loo mashiirsadayee macna ma laha meesiga fardood baqal ismoodaay. Minyaradu minweynada waxay uga macaanaat ee mudan haween looga tegay malada weeyaan. Nin Maraykan xaaskii u diray jaadna lagu mees ood meherka ceebeed mid kale ugu minxiisay. Wax la yidhi qarsoodiga masxarad maalmashaxartaaye macna male maraytada marcurab laga majiirtaay. Wax mid duursanayaa mid kale dhuunta mariyaay. Sida malabka duucaan dhanyada lagu madiixaayo. Waa waxa raggii wada makalay miiganaan jiray. Muunida nin hoydoo hurdada xalay ka maagay. Wax la yidhi balaayaa ku maran loo mashiiqsadayee macno male maseexdiyo ninkii meel xun laasimey. Muggii cunuga dhaafaa sidii mawdka kuu yimi. Dhooday markii laga faliyo kura yaroo moola oo madax bannaan oo la tabin maalma iyo wiiga oo sida mubaashiga casaan muxubadheelaayo iyagana balaayaa ku maran loo mashiiqsadaye macna male mirtaa dhexe carruur dibadda meertaay. Maskaxdii cilladi buuxisaa waa ismoogtahay. Nin weynoo mirqaanja qabsadoo macawistii gas oo sida mardaad xaafadeed meel cidla aa taagan oo tii hortiisaa martaba daba mushaaxaya isagana balaayaa ku mudan loo mashiiqsadayee macna male malooliga suqduud moorarki uu yahay. Mukur lagama waayo iyo haween xeel makeekiye murantida carruurtay dhashiyo diiday nimankeed ee meelay ceebiyo ku maqan diric macdaar yaal ama madax huruud iyo xina leh moosla kadaloof iyadana belaayaa ku maran loo mashiiqsadayee macna ma laha maditooda iyo naag masayr xumey. Waxba gabaygu yuu iga murgine waxaan ku maanguus. Qof kastaba belaayaa ku maran magan la'aaneed. Nin mirqaan ku guursaday mas-uul haw malaynine haddaan qoysku maynuun lahayn maangad ka aroorto macno male mariin iyo masruuf loo mitimiyaayo. Ilmihii magaalada ku koray mawjad ku adqoyn lama barin afkiisii mudnaa wax uga miideeye. Wax la baray mid lagu miigtay iyo mood shisheeye ah. Lama barin macbuudkii khalqiyo mubashiriintii. Wax la baray Bob iyo Marlin iyo Michael iyo John. Lama barin minhaajka iyo sharciga mawla soo rogay. Wax la baray Masiix iyo Yuhuud macashabkoodii. Lama barin jidkuu ku marshaa macalidiinkii. Wax la baray muxuu meetarkii maanta kuu dhigay. Lama barin mareegtii anshaxa maalin waaxidee. Wax la baray adoo madax bannaan suuqa mulacyey. Adduunyada tan sida miig la ganay meelka ku ordays ee muhinjiskeedii magnuun lagu mataalayo. Waa waxaa magoolkii qayiray magaca weynaay. Manka dharay dhammaan waalidkii waa u mashiiqsaday. Inta ubadka miidaamisee moogan baa badan. Giddi maalinoo idil intaan maalkin celinayn. Inta aan madbuud qaada iyo mirow faganayn. Macnalii habeenkii intaan muran ku soo jeedin. Intay lababa miiskii fakriga turub magaynaysa ee aan far baan maydhayaa mudanye xaalkeeni ayaa u bixi meeraysi iyo meehalow dilay. Innagaa muskeenii gabniyo maati jaahilee maxaa dhalinta loo maagayaa looma meeldayin. Waxaa ku xigtaa maanso magaceeda la yidhaahdo Cidhibla. Waxay ka hadlaysaa khamriga, xashiishadda, sigaarka, buuriga iyo gaar ahaan qaadka. Intaasoo halis u ah jidhka caafimaadkiisa. Waxay raggii hore odhan jireen wuxuu qaadku leeyahay hantaata carruureed, huugise nin waalan, hama malooli, hurdo munaafaq, hamaansi arooryaad iyo hurgumo qarsoon. Waxay kale odhan jireen buuriga nin qiijiyey qufac waa loo hubaa, qaaxana waa u halis. Nin afka dhigay afxumo waa loo hubaa, ilka la'aana waa u halis.
Nin ursaday ilmo waa loo hubaa, indha la'aanna waa u halis. Waa murti wax lagu qaato. Waxay tidhi cidhibli, nafta oon ciqaabnaa ifka cidhib la'aan iyo caascaas inay tahay caadigama saaree, colka iga dambeeya iyo cunugaan u digaya. Ciirtaa la dhamayee sambabada caddaysiyo, calmashada afyuunkiyo cangadhihi iyo buuriga dambas lagu cajiimiyo, sigaarkaan cabbayniyo qaadkaa la cunaya, caaqila xumaan iyo caasiyo sun mooye, nolol caafimaad iyo cimri dherer wax kuma laha. Laamaha cagaarkii walaxna lagu caayiyo waa cadow waktiga dila. Waa geed cadaab iyo cunsur laga mutaysto, cayayaanka duulaa xamur kaga tagaan oo calafkooya aadmiga. Maskaxdii cudoon iyo muruqyada xayilay baa ku cashiya bil iyo wiil. Cajilkaa dibnaha iyo carabkii balqamiye ciribkiyo ilkaha qoda, cawsbiyo ku nool iyo candu baa ku biirsada. Cidhiidhiga barjaha iyo curuq iyo jiqlaysiga nafta lagu cabiijaa, jidhka caabaq sugayiyo waa cudur wadkiisa ah. Ninka qaadka cunaya cadaloolka golihi iyo ciyaaraha ma aado, fadhiga iyo caqaarka iyo maqyilkaa cajabiyo, marka uu cantuugada camankiisa mid ahaan kuus cuuran ku hubsado, codkar hadalyaqaan iyo cantar buu ismooda. Ha yeeshee caweyskii carcar uu la duuriyo ceeb kama fogaadee, badi wuxuu ka cawdaa waa caajis iyo daal iyo murugo ciil weyn. Colkayga dambeeya iyo curubtii dalkaygaay, caws iyo caleen baa cisho noolba cuud iyo cambar lagu gataayo, caradeena gaajo iyo caydh lagu tilmaamaa. Dooggaa la cunayaa ciriq baas inuu yahay, dad intuu cidaankiiyo cimrigoodii laabtee, ceeskaa la quutiyo hurdadii ka caagtee, ciradii gabowgiyo haweertii indhaa iyo curuf iyo gariir iyo calool buuran ku alkumay ku cibaaro qaatoo, caamaha warkiisa iyo cabiraadda sheekadu cindigiina yay geli. Gabaygan ee soo socdaana wuxuu ka hadlayaa qaadka waxtarkiisa iyo waxyeeladiisa. Waxaa kaluu ka hadlayaa dhalinyarada waktigan joogta ee degdeg u guursanaysa, degdegna isku furaysa, Afrikada iyo horumar la'aanteeda, iyo ugu dambeyn culimada sayniska ee adduunka. Anoo ku horeynaya qaadka, maraan maqlay qaadkaa Xukuumadda Jabuuti dalka ka mamnuucaysa, anigoo ka xun waxaan idhi: waxbay qoloba caadaysataa tan iyo qaadiin, quud awliyaad buu annaga qaadku noo yahay, qac markaan ka siinaa qalbiga nala qaboojaay, qardigay maraysiiyo haddii qudihii loo diido, waxay kugu qasbaysaa naftan waa qamriga laace balkhasaarahaa daya dadoo qudura waa yaab. Kolkaan intaa ka sheegay qaadka een runtii u waayey ammaan qabata, ayaan isugu jawaabay gabaygan soo socdaa qaybtiisa hore. Waana gabay si xaqiiqa u farshaxaya waxyeelooyinka qaadku leeyahay la qarsanayo. Nin jecel iyo nin necebba, qaadku waa wadka nolosha. Sidaa darteed waxaan uga digayaa dhalinta kacaysa iyo dhalintaa dhalinta ka dambaysa. Wuxuu yidhi: wax nin quursanayaa nin kale qurux u haystaaye, qayilka iyo raamsiga qayaxan qaadka cunistiisa, qurumaha haddii loo fasilo waa qadaar madane, cagaarkaa rag wada qaayibee lagu qamaamayo, qaxar baa ka joogee balaanqun uga faalloodo. Kol haddaan qasdino laabta waa uga qushuucnaay, khamiisiyo jimcaha gaar ahaan waa qadarinaay, quudkiyo wax laga door bidaa qaalidii dumare, sacdaqadada qaynuunku waa qaadka soo gadoe, waa inaan halkuu nagu qasbiyo meel la qabanaayo, mid qawada mid qaadaa dhigiyo mid u qushuucaayo, intaan mare u qoynaan qaxwiyo qalab u sooraay, kaftan lagu qoslaa waa hordhaca laysku qaabilee, qanac iyo waxaan laanta hore qabow ku miisnaaba, qadaarkiisa goortaan liqnee qowlalada dhaaf, Kookaa sidii qadow karuur loo qurquriyaayo. Majaaliista waa noo qiri iyo qaylo aan damin. Waa inaan qacdaba sheekadii qalabutaynaaye oo aan qabiil iyo degmiyo qolo ku faanaaye. Nin waliba sirtuu qarin lahaa way ka qubataaye. Taariikh qornayd iyo warkaan qalad ka sheegnaaye. Murankama qatowniyo qab iyo quudha aadmige. Qodob baan ku xiiqnaa murtida qiimo ku lahayn. Hadalkeenu waa qaawan yahay mararka qaarkood. Masaakiinta qarafaysataan wada qabiixnaaye. Qol dugsoon sidaan maalintii ugu qalweynayn. Qorraxdoo dhacaysaba badhkeen qaybumay arag. Tagsiintaa qasriya nagala culus qaanta eebbahay. Salaadii la qiimaan qallaha qiil ka dhiganaaye. Aaskiyo waxaan qoonsanaa qayladhaan yimi. Qooraansi kama daalna iyo qoob dhegaysigee. Qalbigaan ka saadaalinaa qiiro aan jirin. Meel aan qodnayn iyo riyaan qarar ku fuulnaay. Qormadii dharaar lagu qayilay waa qurmuun tahay. Qosturiyo waxaan kaga tagnaa qoobad buuriye. Marka qaadka laga soo kacee laga qaraar gooyo. Qiiqii sigaarkay indhuhu nala qalloocdaan. Qalin iyo furaan raadinaa qoorta noo suran. Nin qumaati hoyga u tagoo qarad la'aan seexda. Tobankii qof baa laga helaa qaaradoo idile. Kaasada mirqaankiyo la hees qaad habeennimee. Qarqaryada caweyskii darbuu meel qotomiyaay. Darbuu suuqa qalambee yidhaa sida qawaar tuugi. Darna wuxuu qabaalka u sudhaa qaalin layliye. Darna wuu qaroof iyo afkii qidhim lagaa siiyi. Darna wuu qasaal iyo qamri iyo qalanjo raadceey. Darna wuu qamaar iyo qulaan raali kaga qaad. Lixdaasaan u kala qaybsanahay qaadka dabadiye. Ha yeeshee qamuunyada dambiyo qaandad baan hadhin. Qarsinada calooshaa saqdhexe nala qardoofaay. Hurdadaa naftii lagu qasbaa qaawista habeen. Sariir baan qaniinyada jidhka iyo qulub la jiifnaay. Qufac leylkii kama seexaniyo qoomamiyo taahi. Aroortiina waa noo qarbiyo hawl la qaanacoe. Qun yar baan u luudnaa sidii ruux bukaan qabae. Qandhuufteenna qaaxada masaawa mur iyo qoos. Dibnaha haraad iyo qalala qayladii shalay. Xididada qadaadkaana kara qaadiriyo daal. Lulma waxayna qabataa barqiyo goor qaboona ah. Qusulkii la baday waa og yahay qaad ninkii cunay. Qardi iyo qudaba waa ibtilo qoombo qoom baray. Waa geed qodaal laga dhaxliyo qaatil saanyaday. Waa geed qudsiga eebbahay qiimo ku lahaay. Waa geed dhulbaas lala qabtoo qaaya doorsamay. Waa geed qarniba waa qarniye dumarkii quuteen. Waa geed sabool iyo qatalay qaari soo degay. Waa geed khushuucdii hamiyo qoyska dhaawacay. Waa geed qofkii qabitimaa tamar ka quustaay. Waa geed ku wada qoofaloo qoobka kaa xidhe. Waa geed quluubtiyo bedela qowlka aadmige. Waa geed wadnaha qowrariyo qaanka oogade. Waa geed qadoobiyana baday qaad gabowsho ah. Waa geed cimriga soo qadima qaamutii gelin. Waa geed qusaash nagu diliyo walax qashaabuur. Waa geed jidhkeen iyo qayiray dheeha qaaliban. Waa geed ilkii naga qodoo qoomay ciribkii. Waa geed qisaas laga mutiyo maal khasaare ah. Wuxuu geedku nala qaybsadaa quudka nololeede. Mintidiisa qaadhaa qurbaha qaalma loo dhigay. Baalkaana qoya maalintaan qori la diirayn. Qariib baan ku nahay suuqyadii naga qarsoonaay. Haweenkiiyo dhashaa nagu qosliyo qaarna kaarahay. Durus baan dhammaynaa cashada qamac daraaddii. Qumbashada dubaabkaa hurdada laga qamaadaay. Isagana qiyaamaa ka dhaca qaad yaroo yimi. Sidii adhi qamaamaanu boob qabac ku siinaayo. Qarqarsiyo wax lagu iibsadaa qiimo saayidee. Dhir qalaad intaan dabaqarsiga marisu quurayn. Ee qaacigaa lagu fadhiyo nalagu qaadhaan. Nina qaaradu ma faani karo amase qayrkii. Afka qaadka lagu daaqayaa qurux ka dheeraayo. Qarash iyo dhib baa lagu qabaa aad u qara weyn. Mar haddaan qadhaadh iyo suntii lagaga qoofayn. Nin qayilay subuuc maalin qura wuu qalmaa sharaf.
Waxse quuta kii aan ka qabin quud siduu yahay. Musahaaro qaab lagu cunaa waa qabriga see. Haddaan geedka wada qaadacnoo laga qaraar gaadho, jidhkeenaa qumbobay baan quwiyo qara lahaadeen. Nolosheennan qiranqiirka siiyo qaxar ma joogeen. Qalwo iyo ma wada seexaneen qalanqal caydheed. Qaraamaadka dowlado kaliyo qaraf ma tuugneen. Khayrada dhulkiiyo kama qadneen qaniyadeennii. Qarshaa naga baxeen iyo masnada jaadka loo quba ee rag inuu qasnada kaydsan laasoo la qiri maayo. Afartaa qisaba waa qisee meel ma qabatii. Afar kalena waa ii bulshada midan ka soo qaad. Qarnigii kastaba uunku waa qaabad gooniye. Hadba dunida qoomba u kacoo lagu qisaasaay. Qurumaha ilbaxay ee cilmiga qaniyad loo siiyey, quruxda iyo raaxada dhaqsay uga qaraareen. Khushuuc ma laha aadmigu hadduu qooqa laasimee. Hubla xila Bilaal iyo raggii qayyadaa dilay. Haweenkiina colguri qaawan iyo waa qaloon fudud. Qabad baa arooskii qarribay qoolay hoobsaday. Caruur aan mas-uul qaadi karin amase qaangaadhi. Laba wiil ku kala qaanacdoo qire heshiin weyd. Qodqod iyo daraan maalin qura qowlxun kala daysa. Laba aan qaraabiyo xigtiyo deriska qiimayn. Laba quruska ee baabaxsee kala qadhiidhays. Intaasoo milgaha laysku qabo qalindaraynaysa. Oo ubadka qaar baa qubeed qulub ku beeraysa. Oo kala tag qaadiga u tuban guusna kala taagay. Oo gurigii kala qaybsadiyo qalabkii hoos yiili. Oo aan khasaaraha dambiyo qarashka eegaynin. Waa qariska xuur iyo bulshada qaranjabkeedii. Qabqab dhaafay baa meel kastaba laysku qoonsaday. Qallooc iyo afxumo qaafadaa laysku qudhinayo. Waa waxa qorshaha guurka iyo qoyska dhaawacay. Haddii ruuxba ruux quursado laysqadarin waayo. Qabyo reerku kama baaqsadiyo. Qub iyo eedaada inuu muranku qaaxiyo fud yahay soo la qiri maayo. Afartaa qisaba waa qisee meel ma qabatii. Afartaa qisaba waa qisee meel ma qabatii. Afar kalena waa ii Afriig midaan ka soo qaaday. Hormo nabadi taalay nimcadu qayb ku leedahay. Adduunyada rag baa loo qadimay qaniyadeedii. Qaran bay ku gaadheen mulkiga loo qaraaraday. Afrikina qabiil kama baxdiyo qaylo dhiilo ah. Qurumaha isdilay dowladaha qaab wax kaga sii. Ee qoysba qoys reerayee qaraxday baaruud. Maatada qaxaysiiyo jabkiyo degelka qiiqaay. Malaa waa qiyaamihii dadyo qaxarkan joogaay. Qarbi iyo waxaan eersanaa qaashka reer bari. Haddii quwad wax lagu tiirayo qola ku waaray. Jarmal baa adduunyadan qabsaday qabarkii weynaay. Ha yeeshee bad baa lagu qaraqay qaana lagu reebi. Masiibooyin qayrkaa ku maqan looma qayb luwe inuu kibirku qoorgooyo yahay soo la qiri maayo. Afartaa qisaba waa qisee meel ma qabatii. Afar kalena waa culimadii midan ka soo qaaday. Waxa la yidhi cilmiga wuu qasmo qaala bixin waayo. Qarnigii addoonkii iyo la dhaaf qaatilnimadii. Qaamuuska lagu faanayaa waa mid qara weyn. Ha yeeshee qasdiga loo hantaa male qaniicaad. Intay qamad oday inay qoonto la arkaay. Haddii dirirta lama quursadee laysku qalalaas. Halka ay isku qarin wayla yaab. Qoora goosyadiiyo dadku inay qiyaasliyo u dhiman soo la qiri maayo. Waa tahay. Waxaan mulaaxdan ku gabagabaynayaa gabay magaciisa la yidhaahdo Maqaadiir. Waxaanu soo baxay waktigii Iiraan iyo Ciraaq dagaalamayeen. Waxaanu ka hadlayaa mukhaalifo la-aanta iyo tamar la-aanta islaamka. Gaar ahaan wuxuu aada u dhaliilayaa dowladaha carbeed ee qaniyad Ilaahay ku manaystay ee hadimo iyo dhibaato mooye waxtar u lahayn muslimiinta dulman ee la gumaysto iyo kuwa danyarta ah ee isku filay. Wuxuu yidhi: Xuseenow waktiga meerayaa moosinka larooni, Masiixa adduunyadan milkiyey maalin gooniye, muslimkii maqaarkama duwana mood ku caaridee, sidii neef dilaal iyo malaal macasha diidaayo, oo kii lahaa maahirey mar isku doonaayo.
Oo midi waxaan mare u goyn sixir ku naacuus mayalweynta carabtii ahayd loo mistariyeeyi, iyagoon mulkiyadii ifkani meesi laga reebin oon midha yarayn bay dunida magan ku joogaan. Nin midhiidin qoyskiisu yahay malaha maamuus. Falastiintan meeraysatee murugte xaalkeed iyo muuminkii reer Afkaan uma miciinaane, dar kaley ku maaxluusiyaan malabka doocaane, maaluusiyaal iyo kufrigaa loo miliiliciye, mudidii dilaysay doqoni soofa marisaaye, saliidooda maanshaa allee mawla ugu deeqay. Waa waxa Maskoo iyo qarbigu magac ku yeesheen, waa waxay Mariikh iyo dayaxa ugu mushaaxeen. Masnaciyo hadday muujiyaan muhundisiintooda oy talada wada maamiyaan rag isku maandhaaf, muruqooda lama leeciyeen maayadiyo xoog. Yuhuuddaa dhulkoodii mulkiday meel ma durugteen, Goolan iyo Sinaay maalmo qura kuma muhiiteen, maatada habeen lama mireen Muuse lowdilay, murantiya marwoga naaga xora lama maxbuuseen, musheekh iyo dhagaal lama turqeen macallimiintii, Muqdis lama gubeen iyo masiid macadkii hortiil, murugada Libnaan haysatiyo muran ma joogeen, misidkii Damaas iyo Camaan lama muquunteen, Masar kama mildhowdee Suweyd kamana maateen, 100 miiga miiraaj la ganay kama macaasheen, maqaadiirta way galabsadeen loo mashiiqsaday, magacoodba waa wada martiyo mooge qaafile, lacagtooda kuma meel maraan kumana muuqdaan, wax hortooda lagu maalayaa maholidoodii. Waa niman magdhow iyo abaal loo mar celinayn, waa niman la kala meersadoon madax bannaanayn, waa niman mareediidka iyo maagista aqooni, waa niman mushaawaro horliyo maanga ku heshiini, waa niman miciinkii u xiga maydhada u jaree. Magaalada Dahraan iyo Baqdaad maayadda isjeeda, mashaqada dhex taalaa ka weyn mucurti naareede, mashaqada dhex taalaa ka weyn mucurti baarliine. Ha yeeshee ma kala maadiyaan maalin waaxidee, maglibay isugu dhiibayaan labada meeloode. Mataanaha isdilay uumiyaa maydku tiro beelay, muska dumay dhaqaalaha murxiyo madasha naafoodi, makaawiga islaamkee burburay waa malyuun alisi. Maantaba mankii bariga dhexe wax dhan baa maqani, beritana wax lala maagay iyo mooyisay noqoni. Duulkii ismaanaca mas baa moorada u galae, intay kala marooraan milkiyo malaha maynuune. Haddii muuminkii laga melmelo muxubadii diinta, haddii muuminkii laga melmelo muxubadii diinta, maqtal iyo wax loo soo diraa gaal munaafuqe, jeeroo maqfuro loo dalbado mahadin maayaane muslimiinta. Eebow u sahal Maalik baa tahay.